Golaha Iskaashiga Islaamka dalka Itoobiya ayaa ka hadlay burburka loo geystay masaajidka lagu magacaabo Al Najaashi ee ku yaala gobolka Tigreega, kaasoo ku burburay dagaaladii dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka TPLF ee xukunka Tigreega hayay. Golaha Iskaashiga Islaamka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay ilaaliso goobaha cibaadada iyo taariikhiga ah ee ku yaala dalkaasi. Sidoo kalena waxay cambaarayeen duqeymihii lagu burburiyey masaajidka, iyagoo ugu baaqay xukuumadda in lagula xisaabtamo ciddii ka dambeysay mas-uuliyadda weerarka lala beegsaday masaajidkaasi. Sida ay sheegayaan dadka deegaankaasi, masaajidka ayaa lagu garaacay madaafiic iyo bambooyin, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in si ula kaca loo beegsaday masaajidkaasi. Masaajidka Al Najaashi ayaa la dhisay qarniyo badan ka hor, waxaana la rumaysan yahay inuu ka mid yahay masaajidada ugu faca weyn ee ku yaala qaaradani Afrika. Sidoo kale goobta uu ku yaalla masaajidku ayaa la rumaysan yahay inay ku yaalaan qubuuraha qaar ka mid a asxaabtii. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyadu sheegtay inay dhisi doonto islamarkaana ay dayactir ku samayn doonto burburka soo gaadhay masaajidkaasi. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay inay dhisi doonto dhismayaal makiinisad ahaa oo ku dhowaa masaajidka, kuwaasoo iyaguna ku burburay dagaaladii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.